Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Channelka waa channelkiini, waa channelkii Fowsiya Secret Recipes. Maanta waxaa idiin wadaa digaag shiilan ama chicken fried ah oo la shiilay oo maaragtay crunchy ah oo kaale iska arag oo qajac qajac ah oo macaan badan oo la deyneynin oo alaabtii maqaayadaha laga doonanayo ah. Sidaan u sameeyeyna hadda waa idin arki doontiin insha Allah. Sidaas qajac qajac ah noogu soo baxday. Sidoo kale baradho macaan oo ayadana aan sameeyey insha Allah, haddaa soo aa u baahantihiin qaybta commentiska iigu soo gudbiyo insha Allah, ayadana waa idiin soo gelinaya. Waa ujeediin baradhadaas siday u jilcan tahay. Marka sidaan u sameeyey digaaga ila arka insha Allah. Inta waxaan kusoo karkariyey biyo, kadibna waxaan ku daray tuun, kadibna waxaan ku daray xawaashiyo aan isku soo shiiday. Marka xawaashida ku daran waxaan kusoo daray filfil madow, haddana sidoo kale waxaan kusoo darayaa cusbo. Waxaan kaloo kusoo daray maraq digaag, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Kadibna digaagii adiga inta gurigaada ku filan adaa yaqaano. Aniga 1 kiilo iyo bar camal aa soo karinoyaa. Digaagaas waxaan karkarinaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo camal aan biyaha ku bursiinaya. Inuu saaid u bislaado lama rabo. Biyaha aan ku shubaayana waa karkarayeen. Haddaa biyo qabow ku shubto, intay biyuhu soo karkarayeen digaagii zaaid uu kaaga bislaanayo, hadhowta uu kaa kala daadaadanaya, macaanka badanaa ka yaraanayo. Waxyaabahan waxaan ugu soo dardaray spiceska biyaha in maaragtay dhadhankaas uu digaaga dhexda ka galo. Inta waxaan ku diyaarsanaa waxyaabihii kor aan ka marinayay: saddex xabo ukun ah iyo caano yar aan kusoo daray iyo cusbo aan isku soo qasayaa. Waxaan kusoo darayaa xawaaji yar iyo paprika yariis aan isku soo darayaa. Waxaasoo dhan dhadhan iyo caraf ay u sameynayaan. Waxaan waxay noqonaysaa koolada oo waxyaabaha kor laga marinaya digaag ku dhejinayo, waana wax wada dabiici ah oo macaan, waxba dhibeynin. Bread crumbs aan soo qaatay. Bread crumbska haddaad haysanin, waxa rootigaa ka shiidan kartaa intaa qalajisatid, bahasha xawaajida lagu shiidaa ku qalasan kartaa. Sidoo kale waxaan soo qaatay paprika powder aan kusoo daray iyo basbaas gaduud, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa xawaaji yar oo maaragtay ayadana carfo noo siinayo oo xawaajiga digaaga ah, chicken masalada ah. Waa iska xawaaji asaga ruuxiisa. Haddaad asaga haysan xawaaji aa ku darsan kartaa, qasab ma ahan. Cusbaan dhadhan inay u sameyso ahaan aan ugu soo daray. Kadibna waa isku walaaqay. Kadibna waxaan kusoo darayaa bur. Burkaasna xoogaa wuxuu ii sameynaya, uu ii sii qaleel qaleel oo ka dhigaya hadhowta digaaga. Haddaada bread crumbska haysan, burka ruuxiisaaba isticmaali kartaa intaa spiceskaada ku darsatid. Haddaa xataa cornflakes ku yaalo, asaaba kasii fiicanbo oo zaaid wuxuu usii qurxinayaa hadhowte. Afaarihii oo maaragta qoyneen waa isku darsaday, kuwaan waa isku darsaday. Digaagiyaa noo soo degay. Digaaga markuu noo soo degay waan kasoo bixinaynaa. Maraqaas digaaga aan ka bixiyana bariisaa ku karsanayaa. Kaaliska anigu bariiska dhigayaa, waayo awalna xawaajiyaal iyo afaaraan ku daray, haddana digaagiyaa ku baxay. Laakiin biyo cad haddaa digaag ku karisa dhadhan ma yeelanayo. Marka waxaa sameeyey maraq digaagaa soo qaadayaa, digaaga qoyan aan korka uga shubayaa, dhanaguu siinayaa, ma fahanteen? Carafna wuu siinayaa. Haddaad jecleen cusbo yar ku firdhisa, hana ka badinin, waayo awalna waan kusoo karinay, waxyaabaha korka ka marinayna cusbo yariisaa ku dardarnay. Marka tana asaga dhexda ku galaysaa. Marka digaagu zaaid ma u karin, laakiin wuxuu ka fiican yahay inaan la burin. Haddaada bursiinin, hadhowta korkuu ka gudanaa, dhexdana dhiiguu ka noqonaya, ma fahanti? Marka waxaan sameynaynaa qaybtii caanihii digaag iyo ukunta isku qasnaaya digaaga gelinay. Kadib waxaan gelinay powderkii bread crumbskii aan gelinay. Wabacdeen haddana waa ku celinay, calashaan laba marna wuxuu galayaa qoyaanka, laba marna wuxuu galayaa qaleelka, ma fahanti? Kooda hore ku hormari caanaha iyo ukunta, qaleelka geli. Qaleelka markaa kor kasoo saartid, haddana waxaa kusoo celisaa caanihii, haddana qaleelka ku celi. Marka meeshiiba laba mar waaye, ma fahanti? Haddii hal hal mar aa ka dhigtid, xoogaa qaleel qaleel zaaid makuu noqonayo digaaga, zaaid qajajac makugu yeelanayo, laakiin waa ka dhigi kartaa, qasab ma ahan. Marka saan aan kusoo dhameynayaa. Haddaan dhaho waxa dhan aan soo wada gelinaya, waqti badan aan dhumaayo. Saliidaa dabka soo saaranayaa. Afaarihiina waa noo karaa, waa noo diyaar. Saliidda markay si fiican u kulaato, karkar zaa'idana aysan ahayn, waa kusoo ridanaynaa digaaga. Haddii xataa saliidda marka hore kaa karkarta, caadi waaye. Dabka xoogaa u gaabi si cabaar digaaga u karo. Ilaa 7 daqiiqo, 8 daqiiqa shiilaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Siduu kusoo baxayana adinkaaba arki doontiin.
Digaaga saan u sameysta, maraqiina wuu ku yaalaa, bariiskaada ku karsa waaye. Digaagiina saan u karso. Kadib haddaa rabto koosto yar u sameyso ama cabbage u sameyso ama yaanyo yariisa ama saanaaba ku cuni kartaaba. Annaga cideena waxa waaye wax kasta maraq inay ku cunaan jecel yihiin. Saasaa marka wax gooni ah haddana in loo sii sameeyo loogu qasban yahay. Laakiin qofka caadi u bartay bariis oo maraqaas lagu soo kariyey iyo qudaar iyo digaagan qofka isku helo banaanka ku dhacay. Qofka ilmihiisa wax qoyan rabaana cabbage yariisa u sameysan kartaa ama koosta u sameysan kartaa ama yaanyo yar oo dalac bilaash eh, ma fahanti? Marka walaalahayga qaaliga ah, channelka cusub yahay, aad ay ugu mahadsantihiin subscribe-ka aad noo saarteen, commentiska iyo like-ta. Laakiin haddana waxaan idinku sii dhiirigelinayaa inaad meeshiina kasii wadiin oo aad subscribe garaysaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, soo dhawaa waan ku leeyahay. Haddii aad hore u joogtan, hore usii joog oo share garee, asxaabtaada la wadaag. Like-ta aad ay muhiim noogu tahay, ka iloobinaa like saartid. Sidoo kalena aad la wadaagtid familigaada, la wadaagtid iyo asxaabtaada. Waa ujeedaa digaagii sidoo noogu soo baxay, qajac qajac kaali iska arag eh uu noogu soo baxay. Qeybta labaada haddana ku rideynaa insha Allah. Siduu kusoo baxan horena u aragteen, hadeertaana waatanaa sidaas quruxda badan oo qajac qajac ah. Hadda kaali iska arag maahanoo, maxaa maqaayad uga baahan tahay? Gurigaada maqaayad maka dhigan kartid. Marka qeybta kalea kusoo riday, qeyb kalea weli iisii dhiman insha Allah, laakiin waxaan diidaa waqtigina aan ku dheereeyo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bisha Ramadaan Ilaahay hanoogu wada dembi dhaafo, kuwii naarta lagu xoreey Ilaahay hanugu daro. Adinkan aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo daawashadiina, waqtigiina qaaliga ah ku daawanaysiin fiidiyoda idiin soo gudbinayo. Waxyaabaha isleeyihiin waa muhiim idin yihiin, insha Allah qaybta commentiska igu soo gudbiya, anigana diyaar aan ahay insha Allah had iyo jeer inaa idinla wadaago. Marka qaybteena kalena waa tanaa sidii kusoo baxday, kaali iska arag. 7 daqiiqa camal aa shiilnay, afaare guduud qurux badan qajajac. Haddana inay bisisha isku hubtid maahano he. Marka waa kanaa sidaan inoogu soo baxday, kaali iska arag, bardho kaali iska aragaha iyadana gooni u sameysanay. Marka kaamirada ayaa caad ka saaran yahay, markaa soo dhaweey waa arkeysin sida u muuqdo, laakiin markuu fog yahay maarata quruxdiisa aad ma loo dareemayo. Marka bardhadaasna insha Allah haddaa u baahan tihiin, bajiyaa lagu dhahaa ay dhahaan dadkan oo Kenya joogo, Soomaaliyana magac kalaa la dhahaa. Marka ayadana waa ujeediin, haddaa tomato sauce-kaada ku heshid banaanka taalaa, say u jilcantaa u macaantaa waa yaabaysaa. Insha Allah waa idiin soo gelina haddii Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan daawasho.